Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ka hadlay horumarka ay ku tallaabsadeen ciidanka qaranka Somaliland. Waxaanuu taliyuhu sheegay cududda ay maanta ku soo bandhigeen munaasabadani, isagoo sheegay in ay jeclaayeen inay ku soo bandhigaan xuska 18-ka Mey oo ay mari jireen ciidamada qaranka Somaliland. Waxaanuu sheegay xanuunkan dunida aafeeyey ee corona in aan awgeed loo xusaynin xuska 18-ka Mey. Waxaana ka mid ah hadalkii taliyaha.
Mudane madaxweyne, haddii wafdigaagaba waxaan ku soo dhoweynaynaa kulliyaddan Cabdilaahi Askar iyo shaqada qarankooda iskugu jirta. Mudane madaxweyne, kulliyaddan waxay ahaan jirtay halka maanta aan joogno guuto taangiya ayaa deganaa jirtay. Guutadaa taangiya oo dhibteeda lahayd, wax badanna geysatay. Maanta meeshii waxaa ka dhisan jaamacado iyo kulliyado wax lagu barto oo dadka ka soo baxa, dadkii dalka lahaa. Halkan waxaa soo taagan guutadii halkaa deganay taangiyaashay lahaayeen oo laga furtay. Bilaashna kuma imaneen, rag badan baa ku dhintay, laakiin waa la soo hadhnay. Guutadaa taangiga lix gobol bay kala degan tahay. Haddii maanta halkan laiskugu keeni lahaa teknikadeeda amba taangiyaasheeda amba beebeeyadeeda, way buuxin lahayd aaggan. Mudan madaxweyne, adaa ku mahadsan muddadii aad joogtay eed xilka haysay ayna soo dhaaftay, wax badan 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 baad iyaad ciidamada gelisay. Anuu ciidanka qarankaan ogahay oo wax badan wax badan ayaad gelisay. Of course, madaxweyne kastoo soo maraaba meel buu gaadhsiinayey, laakiinse maanta aad buu dhaqaaqay ciidanka qaranku. Wax iska nolosha wax had iyo goraale ma noqoto say tahay, waxa dhiman way iska jiraan. Waxaasna waxay ku xidhan yihiin dee dhaqaalaheenna marba wixii la helo, laakiin waxaan markhaati ka ahay inaan waxba lanaga hagran. Annagana waxaa waajib nagu ah dhammaan ciidamada qalabka sido meel kasta ha joogaane in maxay ahayn aan dadaallo oon dalka yaga horoo marino intaan kari karno. Mudan madaxweyne, munaasabadani waataynu mari jiray 18-ka May. Waxaa dhacay dee xanuunkaa adduunka oo dhan aafeeyey. Waxaa markaa noqotay dadkuna aad bay u jeclaan jireen 18-ka May markay tahay inay ciidamada arkaan, way ku farxi jireen. Maadaama tii suurtoobi weyday, amba tiifiyada ha laga daawado amba websaytyada waxaan isku daynay inaan dadka ka farxinno oon tusno 18-kii May ee sanadkan hadda jooga. Inkastoo aan wax badan keeni lahayn, haddana dee intanaas haddii aan maanta soo dooranay inay halkan yimaadaan. Mudan madaxweyne, iyadoo ceedceeda haddana waxaan leeyahay dhallinyarada ciidamada ku soo biiraysa iyo nooc kastaba ha ahaadaane, haddii gobonnimadii hore ay aabbayaashaya annaga ka sambirarxatay, annagoo aabbayaashiina iyadoo oo dhan baan idin soo gaadhsiinay. Waxaana laydiga baahan yahay markaa idigu inaad haysaan oo ilaalisaan ayaa laydiga baahan yahay. Mudane madaxweyne, iyadoo cadceeda ku soo dhowow.